Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maanta maxay noo heesaa? Faadumahaas waxay noo heesaa codsi ka imaaday asxaabta kanaalka ku xiran, ee qof ka mid ah, gabar ka mid ah. Waxay codsatay inuu wejiga tin badan ee wejiga uga taalo iyo korka, timahaas wax ay ku baabi'in karto oo looga caawiyo. Sidaas darteeda waxaan usoo diyaarinay qalabkan oo aan ugu talagalnay inaan timaha iskaga baabi'ino, insha Allah. Haddii lugaha, cajaraha, meel kasta, kilkilaha wejiga, meelahaas oo dhan waa mari kartaa, wuu ku masaajeynaysaa, insha Allah, wuu kaa nadiifinaa. Kilkilahoo kaleente haddee xoogaa aad ay u dheeryihiin oo kaleente, xoogaa waa gaabinaysaa, waa jaraysaa. Wixii yaraay ku harina qalabkana aa ku dhamaystiraysaa, meesha dhalo uga dhigaysaa. Qalabkan wuxuu suubinaa meesha wuu cadeynaa, timihiina wuu ka hoobinaa, cad nadiif ahna wuu ku siinaa, nadiif wuu ku siinaa. Wejiga daa marisid, timihii wax dhan wuu kaa nadiifinaa, iftiin oo nadiif oo qurux badan wuu ku siihaa, insha Allah. Qalabkeena wuxuu ka kooban yahay sokor. Sokorta nooca xoogaa waaweyn isticmaal, sokorta nooca waaweyn, mid budo ahaa jirto iyo mid waaweyn. Tan hadda way waaweyn tahay, sokorta waaweyn isticmaal, insha Allah. Waa ujeedaa, si fiican muu aragtiin horta? Kaamirada soo dejiyaa, sug. Xoogaa way waaweyn tahay tan, mid kasii waaweynaa jirta xataa. Sokortaada ha waaweynaato, insha Allah. Sokorta waaweyn isticmaal. Waxay kale ka kooban tahay liin dhanaan, maasha Allah. Liin dhanaantana skin whitening waa, antibacteria waaye. Waxaasoo dhanna way ka qayb qaadanaysaa, insha Allah, inay kaa nadiifiso. Inta waa muhiim qalabkan. Makuu suurtagalaayo inaa meesha timaha ah ka nadiifisid adoo qalabkan ku darin, insha Allah. Qalabkan waa baking soda. Bak soda iyo baking soda waa isku mid kile. Hadda waxaa ku qoran bak soda. Bak soda marka lagu dhahayo waa lasoo gaabiyey, baking sodadii oo lasoo gaabiyey waaye, insha Allah. Haddaad dukaanka aad tagtid, bak soda asoo ku qoran yahay haddaa aragtid, baking sodaagi le waa soo qaada. Haddii oo bakinkii oo dhammaystiran yahayne, baking soda oo yahayne, baking sodaagi waaye. Baking powder ma isticmaali karaa? Maya, baking soda oo isticmaali kartaa. Barnaamijkan ay timaha laskaga nadiifinaa, insha Allah, wejiga, qoorta, garka agtiisa, meel walbo ee tin kaaga taalo waa ku nadiifin kartaa, insha Allah. Qalabkan aan diyaarinayo inta waxaa ku haysanaa malab. Malabkana asina sheeg muhiim u yahay qalabkan aan suubsanayno, ee qasbiin waa inaa lagu daro, insha Allah. Asnoo ee timihii iyo wixii uu ku dhigaa uu kooleynaa, markaas sas ugu kor masaajeysid wixii, insha Allah, timihii way kaa siibmayaan oo way kaa nadiifsamayaan, insha Allah. Hadda waa isku dardarsanaynaa qalabkeena, ka bogasho wacan, insha Allah. Maasha Allah. Hadda waxaa ku shubanaynaa hal qaado oo sokor ah aan u baahannahay. Waxaa kaloo u baahannahay hal qaado oo baking soda ah, insha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay hal qaado oo malab ah, insha Allah. Waa hal qaado oo malab ah, insha Allah. Ayubi mimaade big. Maxaa kaloo u baahannahay? Qaadada haafkeeda oo liin dhanaan ah, insha Allah. Haafa ka isticmaalayna qaadada, waa ujeedaa, waa qaadada haafkeeda oo liin dhanaan ah, insha Allah. Ha isdhihin waxaan saan u burshaay, maa wejigayga mari karaa, wejiga maa iga gubay. Ha isdhihin, wejiga makaa gubaya, insha Allah. Si fiican kugu shaqeynaa haduu Ilaa yiraaho. Qalabkan, maasha Allah, timaha si fiican kaaga nadiifinaa, quruxna wuu ku siinaa. Liin dhanaanta wax yara ku darsanaynaa, wax yar inuu naga adag yahaa umaleysaa, insha Allah. Wax yar liin dhanaan ha ku darsanay, insha Allah. Baking sodaaga waaye iyo liin dhanaanta waxa oo burshaayo, wax kale oo dhibaato iyo barbareyn leh ma aha, insha Allah. Waa ujeedaa, waa sokorti, malabkii, baking sodaagi iyo markaa liintii wixii laisku miiro wuu iska damaaba, waa kaas ujeedaa. Iyo malabkii wixii laisku labo ee burushka wuu iska damaa. Marka sokorta iyo wixii ayakoo dhadhan ha dhalaalin, ayakoo dhadhan oo sida sokorta ay u taataagan tahay aa soo qaadaysaa.
Hareedaha oo timaha kasoo baxayo kale, shaarbaha, wejiga dhan, meel alle meesha ade oo wejiga geesihiisa, meelihii ada shaarba kasoo baxayo wejiga waa dareemi kartaa. Meelaha hareedaha iyo garka agtiisa iyo shaarbaha agtiisa timaha kasoo baxaan, meelaha ay timaha kasoo baxaan eeriyadaasaa marinaysaa insha Allah. Eeriyada timaha waa ku masaajeynaysaa. Marka sokortii oo dhadhan ahaa meesha fuusha ujeedaa oo waaweyn, sokorta waaweynaa lagaga baahanya insha Allah. Saasa ugu masaajeynaysaa, ugu masaajeynaysaa insha Allah, si fiican ugu masaajeynaysaa. Waqti sii insha Allah, si fiican ugu masaajeey ilaa 4 daqiiqo, 5 daqiiqo ku masaajee, ku masaajee timihii iyo wixii meesha ku yaalay oo dhan, wixii madmadow eh, wixii wasaq eh, kulli wuu nadiifinaa, timaha nuucu ka dhigaa insha Allah. Markaa si fiican ugu masaajeysid ilaa 5 daqiiqo camal, markaas kadib aad biyo caadi ah iskaga dhaqaysa insha Allah. Isbuuciina laba jeeraa suubinaysa hadduu Ilaa yiraaho. Waa isfahanaya maleynaa asxaabey, si fiican uga faa'iidaysta. Qofkii lugaha, cajaraha, ee kilkilaha, hareedada, shaarbaha, meelahaasoo dhan oo tima xaadxaad iyo xaadxaad iyo waxaas kula leh, xaadahaas waxaan xaada insha Allah, wixii xaad xaad ahoo dhan wuu kaa nadiifinaa insha Allah. Waa ifahanteena umaleynaa insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaa tahay, like naga soo dhis insha Allah iyo share gareeya insha Allah. Dalabkiina waa kasoo jawaabay abaayo xabiibtiyey, dalabkaada waa kasoo jawaabay, maasha Allah tabaaraka Allah. Xoogaa maalma isugeysa, laakiin xoogaa waa la mashquulsanaa, waana la kala horeeyaa. Qofba wuxuu soo dalbada. Gabadhu waxaa ii dhiman haddana ayadana oo calooley soo dalbatay, maasha Allah. Halkoo mar usoo gelina hadduu Ilaah yiraaho insha Allah. Asxaabe, maasha Allah, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Comment ka soo bixiya haddaa ka hesheen insha Allah. Sidoo kaleenta halkan waxaan ugu mahadcelinaa asxaabta qeybta commentiga ee dhiirigelinta iyo soo qoreen gabadhii commentiga soo caaytamaysa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jazaaka allahuma kheer, waanadiinana waa qaatay. Mar kale maba loo jawaabaya insha Allah, waayo waqti ugu jajabaabo biroo dhan mahaye. Ani waxaan rabaa fikradaha maskaxdeyda rabaa inaan ku diyaariyo oo asxaabteeda iyo dadweynaha Soomaaliyeed wax u taraayo, laakiin inaa oo waqtigii fikradihii aani dadka wax ugu qaban lahaa amba ani wax ku qabsan lahaa inaan ku cacaaytamo ama ku jajabaabo diyaar muu ihi insha Allah. Waana mahadsantihiin sida ay dhiirigeliseen, ay i garab istaagteen. Ilaah idin garab istaaga insha Allah. Sida kanaalkiina u garab taagan tihiin waa idinkaga mahadcelina insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehe? Fi amaan Allah.